Ka jira waxa weeye in Lautaro xitaa afartaas kusoo hadhay laga yaabo saddexdaas kusoo hadhay ka mid noqon maayo.
Marka dhinaca ciyaaraha iyo marka la eego ciyaartoyda isku soo hadhay ee Real, ood leedahay labada Real ee wada socda mid ha laga reebo, haddii labadaba u wada qalmaan oo iyagu aan halkaa ku yimaadeen lugtooda, aduma kooxda Real ahaan baad kasoo horjeedaa mise Real baad ku tahay mucaarid?
Lautaro liigii wuxuu sitaa Inter Milan buu liiga u qaaday, goldintana u qaaday. Koobkii Laatinka America ayuu qaaday, goldintiisna u qaaday. Haddii wax la qiimeynayo, maxaa Lautaro Warsamow looga reebay? Tusaale kusoo qaadanay, Harry wuxuu qaaday goldintii Bundesliga, wuxuu qaaday goldintii Championka, wuxuu qaaday goldintii Yurada, wuxuu qaaday goldintii Golden Boyki Yurada dhan. Waxaanu noqday tartamada Yurub oo dhan ninka goosha badan leh. Ballon d'Or-ka miyuu qalmaa mise ma qalmo? Waxa wax koob ma sito, waa sax, laakiinse Lautaro koob buu sitaa. Waa nin run baan ku sheegayaye, meeshan waa meel Real Madrid, Barcelona iska leeyihiin, ama Barcelona ama Real ciyaartoyga ama qaada.
Basalow, maadaama Vinicius uu qaaday Champions League kooxdiisa u qaaday iyo horyaalkii kale La Liga, Bellinghamna sidoo kale isna Champions League iyo horyaalkii La Ligaha uu qaaday, wadankiisana uu final keenay, miyayna raggan iyagu u qalmin? Rodri sidoo kale, saddexdaa nin inay iyagu isku soo hadhaan miyayna u qalmin? Midda kale, Lautaro Martinez imka weli ciyaartoydii lama soo kala xunin, laakiin uu ku jiraa 30-ka sare. In laga reebayo iyo inuu saddexda ka mid noqonaya soo hadhaya, maxaad ku kala cadaynaysaa adigu?
Anugu mulkiilahii Barcelona mihi, mulkiila Real mihi, laakiin waxaan ka hadlayaa anugu Lautaro saddexda kusoo hadhay u qalmaan labada Real, Bellingham kale waa la reebi karaa. Marka Vinicius iyo Lautaro iyo waxaa isku soo hadhi karaya Rodri, waayo waa tan Harry Kane lama qiimeyn soo maha, waxa koob kab kasta uu qaaday, laakiin koob ma sito. Dee ninkan haddaba kab kasta uu qaaday koob uu sita, koobna uu sita.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan eegi doonaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo ciyaartoyda isku soo hadhay ee 30-ka ah oo inoo falanqeyn doono falanqey Basal. Basal, waxaad nooga warantaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka. 30 ciyaartoy baa isku soo hadhay. Qaar waxaa la leeyahay meesha umay qalmayn oo waa la iska keenay, qaarna waxaa la leeyahay kuwa u qalmayna waa la dulmiyey.
Ballon d'Or-kii 30 ciyaartoy baa soo haray. 30-ka ciyaartoy waa qiimeynta hore. 30-ka ciyaartoy haddana waxaa la odhanaya, waxaa la leeyahay 10 ciyaartoy baa soo haraya, 20 ma la reebiya, 10-ka waxaa soo haray saddex. Waxaa la bixinayaa ayaan u maleynayaa 23-ka bishan haddana qaldanayn ama bisha ka dambaysa, bisha tobnaad. Marka qiimeyntaasi de way socotaa. Saynu ku war hayno waxay dhahdaan inagu war ma hayne, cod baa la bixiyaa, saxaafad baa iyadana codeysa, ciyaartoy hore ka fadhiista baa codeeya, kabtanaa codeeya, saasay dhahdaan.
Waa tahay Basalow, markaan eegno abaalmarinta ciyaartoyda isku soo hadhay 30-ka way sii kala hadhi doonaan, saddex ciyaartoy baa soo hadhi doona. Marka bal kuweed isleedahay saddexdaasaa soo hadhaya, kuweese isleedahay waa la dulmiye, meesha waxay halkay u qalmiyeen waa laga reebay, mase jirtaa qaar aan u qalmiyin oo ku dhex jira?
Warsamow, Ballon d'Or-kii sidaas ka cad waxaa isku soo haraya waa Rodri oo Manchester City ka socda, Vinicius oo Real Madrid ka socda iyo Bellingham oo Real Madrid ka socda. Haddaynu qiimeyn aan ka hadalno, hayo waxaa la dulmiyey ninkii la odhan jiray Lautaro Martinez. Lautaro waa ciyaartoy Argentina, waa weeraryahanka dhexe ee Inter Milan, ninkaasaa la dulmiyey. Bellingham waxaa la leeyahay wuxuu qaaday goolintii ayaa waxaan jeedaa liiga 19 gool u dhaliyey, isagaa liiga u qaaday baa la leeyahay baashi Ingiriiskana final buu keenay. Vinicius waxaa la leeyahay championka ayuu sitaa, waxaanu sitaa baa la leeyahay liigii. Rodrina waxaa la leeyahay liigii Ingiriiska sitaa, Yuuradana wuu sitaa, sax haa, intaasoo dhan baa la leeyahay. Haddaba Lautaro maxaa loogu reebay? Lautaro liigii wuxuu sitaa Inter Milan buu liiga u qaaday, goldintana u qaaday. Koobkii Laatinka America ayuu qaaday, goldintiisna u qaaday. Haddii wax la qiimeynayo, maxaa Lautaro Warsamow looga reebay? Dulmiga ka jira waxa weeye in Lautaro xitaa afartaas kusoo hadhay laga yaabo saddexdaas kusoo hadhay ka mid noqon maayo.
Basalow, maadaama Vinicius uu qaaday Champions League kooxdiisa u qaaday iyo horyaalkii kale La Liga, Bellinghamna sidoo kale isna Champions League iyo horyaalkii La Ligaha uu qaaday, wadankiisana uu final keenay, miyayna raggan iyagu u qalmin? Rodri sidoo kale, saddexdaa nin inay iyagu isku soo hadhaan miyayna u qalmin? Midda kale, Lautaro Martinez imka weli ciyaartoydii lama soo kala xunin, laakiin uu ku jiraa 30-ka sare. In laga reebayo iyo inuu saddexda ka mid noqonaya soo hadhaya, maxaad.
Maxaad ku kala cadaynaysaa adigu?
Lautaro waa weeraryahan dhexe, waa weeraryahan qaaday gooldin baan ku Inter, waana gooldintii league la league Talyaaniga. Wuxuu qaaday gooldintii koobka Laatinka, labadina wuu sitaa. Superka xitaa wuxuu sitaa koob Itaaliyihii. Imanka Harry Kane kab kasta ku guuleystay sanadka. Tusaale kusoo qaadanay, Harry Kane wuxuu qaaday gooldintii Bundesliga, wuxuu qaaday gooldintii Championka, wuxuu qaaday gooldintii Yurada, wuxuu qaaday gooldintii Golden Boyki Yurada dhan. Waxaanu noqday tartamada Yurub oo dhan ninka goosha badan leh. Ballon d'Or-ka miyuu qalmaa mise ma qalmo? Waxa wax koob ma sito, waa sax, laakiinse Lautaro koob buu sitaa. Sababta markaa dee Cristiano Messi markii la siin jiray goolba la qiimeyn jiray iyo koob ay sitaan, maxaa Lautaro markaa ma leesaya? Waa nin run baan ku sheegayaye, meeshan waa meel Real Madrid Barcelona iska leeyihiin, ama Barcelona ama Real ciyaartoyga ama qaada. Xitaa xidiga da'da yar Golden Boy, Golden Boyga, xidiga da'da yar leh waxaa qaaday iyaga. Imika waxaa la siinayaa xitaa naagaha iyaga qaada. Imika Ballon d'Or-ka naagaha Barca ama Real ba qaadaysa, Ballon d'Or-ka da'da yar Barca ama Real ba qaadaya, Ballon d'Or-ka caadina Barca ama Real ba qaadaya. Aniga haga shekeyn, Lautaro Talyaano ka ciyaaraa weeyaan, waxaan ka ciyaaraa Inter. Real ama Barca joogi lahaa cidi kuma dhacdeen. Messi koobkii Laatinka saameyn badan kuma lahayn. Hadduu saameyn ku yeelan lahaa, markii dambena waa ka dhaawacmay finalkii. Hadduu saameyn ku yeelan lahaa, imika goolinta qaadi lahaa, waxna dhigi lahaa, wuu sharaxnaan lahaa si 2021-kii. Marka waxaad moodaa waxani waxaa la iska walwalaaqanay inay tahay bartanka ma yeesayo anuu Vinicius. Vinicius wuu qalmaa, Lautarona wuu qalmaa. Anigu xitaa waxaan leeyahay Warsamow saddexdaas kusoo hadhay ka mid noqdo. Waa inuu Vinicius, Lautaro Martinez oo kale iyo Rodri kale waa soo hadhaan. Dee laba Real oo kale waa in Bellingham oo kale meesha laga reebo. Bellingham koobkii Ingiriiska muu qaaday, laakiin ninkan wuu qaaday Lautaro. Hadduu liiga qaaday Bellingham oo leeyahay 19 gool buu iska liiga u qaaday Bashi, dee isba liiga u qaado, goolinta u qaado. Marka waxa weeyaan xitaa waa sharaf saddexdaas kusoo hadhay dadka ma noqoto haddii la islagaa reebo xitaa ka hortaas. Marka waxaan leeyahay Ballon d'Or-ka waxa u qalma waa Lautaro Martinez. Haddii laga tegi waayena dee Vinicius ma yeesan wuu u qalmaa walaal, waa sax, laakiin saddexdan isku soo hadhay ka mid noqon waayo waa ceeb. Marka waxaan leeyahay labaduba waa u qalmaan, isagii Vinicius ba. Weliba haddii dhinaca la eego Lautaro ayaa u qalmaa.
Waa tahay Basalow, marka dhinaca ciyaaraha iyo marka la eego ciyaartoyda isku soo hadhay ee Real ood leedahay labada Real ee wada socda mid ha laga reebo, haddii labadaba u wada qalmaan oo iyagu aan halkaa ku yimaadeen lugtooda, aduma kooxda Real ahaan baad kasoo horjeedaa mise Real baad ku tahay mucaarid? Maxay tahay labadii ciyaartoy Real ee meesha wada yimiday ee isku wax soo wada qaaday aad leedahay midna Lautaro ha lagu soo daro, midka Real ha la reebo, mid kale ha laga reebo? Maxay odhanaya ciyaartoyda kale meesha socda?
Anugu mulkiilahii Barcelona mihi, mulkiile Real mihi, laakiin waxaan ka hadlayaa anugu Lautaro saddexda kusoo hadhay u qalmaan labada Real, Bellingham kale waa la reebi karaa. Marka Vinicius iyo Lautaro iyo waxaa isku soo hadhi karaya Rodri, waayo waa tan Harry Kane lama qiimeyn soo maha. Waxa koob kab kasta uu qaaday, laakiin koob ma sito. Dee ninkan haddaba kab kasta uu qaaday koob nuu sita, koob nuu sita Lautaro Martinez. Marka waxaan ku sheegayaa sidaasay noqonaysaa. Anu Real lama nabi midna anigu ma lihi, markaa saas wey.
Waa tahay daawadayaal, inta waxay nooga falanqeyn ku saabsan abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo inoo falanqeynayay falanqeey Basal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.